Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada maalin kale qurux badan, video kale cusub. Maanta waxaan noo sameynaa insha Allah quraac canjeero nafaqaysan iyo maraqii caruurta inaba caadi ahayn, wax ka maqaneen. Soo dhawaada. Baaquligan waxaan kusoo shubtay ukun, leebito, sokor iyo cusbo iyo waxyaar oo xulbad ah. Xulbad extra waaye, anaa ku darsaday. Haddaad rabtid ku darso, haddaadan jecleen iska dhaaf. 4 koob waxaan kusoo shubay biyo. Galeyda cad iyo galeyda jaaladaan isku soo daray, 2 koob aan ku shubay. Iyo waxaan kaloo kusoo daraa 3 koob bur. Afaraan rabay inaan ka dhigo, haddana iska dhaafay. Qooyaankaana rabaa, wax kale aan ku darin biyo. Marka mashiinkan aan kusoo qasaa, haddaad jeceshahay gacantaada ku qasi kartaa. Marka cajiinka aada u badan yahay, saas darteeda marka mashiinka i fudud inaan ku qaso. Baaquligana salkiisa uu dheeryahay, maasha Allah. Famil culusa canjeero u sameyn rabaa. Kadib geesaskii ama dhinacyada wixii qalalnaa aan dhexda keenaa, mar kalaan ku celinaa insha Allah. Biyo kale maan ku darin. Afartii koob biyaha iyo 5 koob isku yihiin, 2 koob galey iyo 3 koob bur. Intaan kusoo qasay waa kaas. Cajiinka hadda waxaa u maleysin inuu jilicsan yahay, laakiin galey haddii marku jirto gadaalo ku adkaanaa, iska adeeg ha ka dhigin kowdii. Marka wakaas waan soo dhigaa insha Allah, waan soo daboolaa. Waxaan sameysanaynaa maraqii aa arkeysiin quruxda badnaa, maasha Allah. Qudaartii aan soo diyaarsanaa. Ayi qudaar kuu taalo ilmaha u samee. Ciyaalkaas wada ognahay ma jecla waxyaabahan isku dardaray, ama kuwo qaarkood waxay kasaayaan carafta ama urta qudaarta. Saasay tahay oo qurxe u shiid, maasha Allah. Saaba ku siisaba adisii. Qudaartiisii waaweyn aan soo jaray, saa ujeediin, basashii wixii dhanba waan isku soo daray, barandhadii iyo intii cagaarneed waa basal baartii iyo beerta saligii. Marka saan haddaan ku dhaafo oo aan ku bisleeyo, cid igu cuneysa malahan, laakiin waan shiidaa, kadibna fuulaan rabaa inaan u sameeyo. Intaan haddaa arkeysiin hal mar ma rabi inaan kariyo, laakiin tartiib tartiib adi maraq kasta aan karinayo qeybaan ku darsanaa maanta ilaa beri, maasha Allah. Qudaartii iyo digirtii aan isku soo daray haynoo bislaato. Waxaan rabaa inay isku milmaan, biseel ay noqdaan. Cajiinkaa noo soo khamiiray, saa ujeediin, jaleecii aa arkeysiin wuxuu kusoo baxay saan rabay, qurux badan, maasha Allah. Xabadii ugu horeysay kadib saanaan kusoo wadaynaa insha Allah. Meel kasta aad joogtiinbo subax wanaagsan idin leeyahay. Subaxda ha idin qurux badnaato. Alxamdulilaah, anaka aada inoogu fiican tahay, nabadaan kusoo kacanay, Ilaaha mahadiisa, Ilaahay noo siyaadiyo. Idinkana Ilaah idinkaga barinaa meel kasta aad joogtiin inuu Ilaah idinku ammaansado, nabad Ilaah idinku siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeerada saanaan kusoo wadaynaa insha Allah. Subaxnimadeena canjeero aada u qurux badan waaye oo nafaqeysan, ukunaa ku jirto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xulbada ku jirto, xulbada ilmaha aada ugu fiican tahay, mana dareemeysid dhadhankeeda, laakiin markasta canjeera ama muunfa ama malwax aa qasiisid, Far iyo suul haddaa ugu dartid, maasha Allah, isbedel badanaa ka dareemeysaa. Cunuga cuntada u fureysaa, wuu ku cayilaa, maasha Allah. Si oo micnaha adii waqti haddaa siisid waa ka dareemeysaa, laakiin haddii isbuuc ama 2 isbuuca siisid ma ahan, laakiin joogto haddaa uga dhigtid, cunuga jir ahaantiisa, koriimadiisa, aragiisa, maasha Allah, waa laga fahmaa. Laakiin waxyar waxay leedahay caraf ama shiir hadhow dhididkaaga oo kusoo shiiraayo. Marka mida kale, xulbada way kala tahay. Xulbada caadiga oo noolnool haddaa soo gadatid, aa shiidatid, aa ka fiican mida shiidan intaa soo gada lahayd. Mida shiidan way jirtaa ayadana, laakiin abirkay dhaantaa tan kale, laakiin rasma waay. Ayadoo noolnool soo gado, shiido. Haddii oo mashiin aa ku shiidatid aadan haysanin, biyo la dhig adii habeen maalintii camal, habeenkii ha ku yaalo, subaxii qalaadada ku shiid, biyaheeda ku qasanaysaa, maasha Allah. Kadib waxaan soo gudubnay qudaartii aan isku soo dardaray. Way soo bislaatay, saa arkeyseen. Waan soo shiiday qudaar iyo digir aan isku daray. Markaan soo shiiday kadib, digirtii aan soo dallacay, shiishiid iyo waxaan kusoo dallacay kamsar iyo toon iyo basal aan isku soo shiiday. Kadib fuulkii aan kusoo daray, maraqii aan shiiday fuulkii aan kusoo daray. Wakaas ilmaha si nidaama lagu siiyaa, si haddii ay ku cuni waayaan ha ka joojinin, yaan shishiid kaligeeda u karinin oo digirta iyo yaanyada bisa isbarin u basari. Maamo haddaad tahay, maasha Allah, Ilaah caruurta noo barakeeyo, baaran Allah nooga dhigo. Marka maraq badan oo kaaga soo baxa, maraq oo ishaysto oo culusna oo kaaga soo baxa, maasha Allah. Waxaa leedahay fuula noo sameeyey ama digiraa noo sameeyey, kaale arag. Digirta naftarkeedani qaarna haddana waan shiidaa, shiidisaan ku celiyaa, qaarna sidooday ku cunaan. Marka alxamdulilaah, Ilaahayna siya mahad iskale. Waan dhadhaminayaa. Xawaajiyaal aan kusoo daray, ayo xawaaji ani aan guriga aan ku haystay aan kusoo darsaday. Basbaaskana kolley caruur yaryar ii joogto, qofkii rab gadaal ugu darsanaa aan is dhahay. Waa kaase quraacdeena saan ay ahayd. Intaana rabin inaan la wadaago. Kheyr iyo caafimaad idin kaga tegay, walaalaha. Subscribe noo saara channelkeena hadday ku cusub tahay, haddii nala joogtayna like.